Labadii beelood ee walaalaha ahaa ee halka khilaafka yar ku dhex maray, anigu kelimaddaa shaqaaqo in la isticmaalo waa laga wanaagsan yahay. Kelimada shaqaaqa waa meel balaaya ka dhacdaye, dee beelahan shaydaan baa waxoogaa ka yaraa shaqaystay, shaqaaqo may gaadhina waxoogaa iminka waxaa la israaciyey khilaaf iyo shaqaaqo ayaa boodhka ku wada qoran. Yeelkeeda waxa weeyaan dhibaatadii halkaa ka dhacday inaynu gacanta ku qabanno Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaa bogaadin mudan cid kastoo ka qayb qaadatay oo maamulka gobolka iyo taliya qaybeedada ay markaa ka mid yihiin bilayska iyo militariga iyo asluubta iyo wuxuuba waa ku jiraan, xildhibaanadii beelihii ka qayb qaatay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu isku boorinaynaa uun nabadda adkaynteeda. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum allaha calaykum kafiila. War ha jebinina dhaarta bacda tawkiidihaa, markaad adkayseen oo Ilaahay ku dhaarateen kadib ha jebinina. Waqad jacaltum allaha calaykum kafiila, idinkoo Ilaahayna kafiil ka dhigtay oo ku dhaartay. Halkaa dhaartani dhaar adag bay ahayd, yamiinun muqallada ayay ahayd. Wasiir, dadka dhaarta umaad sharrixin. Waxyaabaha adkaynayay dhaarta waxaa ka mid ahaa inaanan burinaynin af iyo aditoona. War af iyo aditoona waa la garanayaa. Baasha haddaad dhaaratay haddana ha dhowto aad dadka xamato, waynu isxamanaaye oo dee qoladani bahasha daacad kama ah iyo wakaa iyo af iyo adinkii bay ka mid tahay. Markaa bal sidii laysu ilaalin lahaa, sidii laysu ilaalin lahaa Ilaahay haynala qabtee ha lagu dadaalo. Ee sidaa la sheegay, annaguna dee dadkii ku dhex joogay ee habeenkii maalintii markii wax dhaceen habeenkii baan shir isugu nimi, subixiina dhowr iyo 20 oday baanu diray. Intii dambena waanu labada beelood waanu dul joogno, waa u kala wadawadaynano marba iyagoo iyagu shirayey haddana waanu la joognay. Markii dambe waxaanu annagaa xabajooji wada sida soo saarayna annagaa maaragtay. Markaa sidaasaan iminkana sidii baanu diyaarunahay. Waxaa nooga baahataan hadal wanaagsanna waa ku dhawaaqdeen oo waxaad tidhahdeen annagaa dhammaysananna. Allaha idin barakeeyo, way idinku garab taagannahay. Dee annana waa idin dul jooganaa, idinka tegi maynee, waa idin dul jooganaa mar walba insha Allaahu. Aad baa umahadsantihi.